Ninkan sii socda ee shaarka cad wata iyo koofida waxa uu ku foogan yahay howl naxdin leh. Wuxuu jajuubayaa hooyo waayeela oo dhali karta. Wuxuu u tilmaamayaa qol yar oo isagu siduu doono uu doonayo inuu uga yeesho. Dadka halkan jooga afka sida ay uga xiran yihiin ayay qalbigana uga xiran yihiin. Ninkan arag, kan kala fiiri, midkan arag, dhammaantood waa koox sida shufta oo kale u afduubanaya ergo cod dhiiban lahayd. Waxaa lagu qasbayaa dadka inay siday iyagu doonaan ay yeelaan. Qolalka ayay la galayaan sidaad arki kartid. Waa boobka kuraasta gobollada waqooyi oo aad ka dhex arki karto muuqaalkan dhacdooyinkii doorashadii kursiga Hob 255 oo si cad loo qasbayo ergada kursiga oo u codeynaysay. Kursigan oo markii hore lagu qasbay ergo wadaag dhinac ka raran ayay Mahdi Guuleed iyo Biixi oo ah laba xildhibaan oo iyagu boobay kuraasta ay hadda ku magacaaban yihiin ee golaha shacabka ayaa isticmaalaya koox dhalinyaro ah oo hay-adaha dowladda ka tirsan oo kuraastii la boobay oo dhan howlwadeena ka ahaa. Muuqaalkan wuxuu kuu caddeynayaa wakiilka guddiga FED Safiina iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Khadar Xariir oo qayb ka ah boobka sharciyeysan ee kuraasta gobollada waqooyi lagu hayo. Afarta qof ee ergada jaajuubaya ee mid kasta gacanta uu ku dhegayo qolkana gashanayo ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen doorashadii kuraastii hore ee la boobay, waxayna ku soo galeen midda Hob 255 magacyo kale sida muuqaalka ka muuqata. Ninkan aad arkaysid Yonis lama yidhaahdo, magaciisa saxda waa Cabdiwahaab Xasan Cali, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha maxkamadda sare. Guuleed Cumar Cabdi, ninkaas sii socda. Magaciisa runtase waa Cabdikariin Cumar Cabdiraxmaan, howlwadeen maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsan. Cabdi Maxamuud Rashiid waa magac been abuur ah. Waa meel musuq maasuqu xishood beele. Fiiri qoortuu uga dhigay qofkii oo dhan ee codka dhiiban lahaa. Kan kale arag, halkaa gal ayuu yidhi. Qof ayaa gudaha kusii diyaarsan. Musuq maasuqan Soomaaliya waxa uu marayaa meel aan laga hadli karin, u baahan in wax laga qabto, haddii kale xaaladdu waxay sii ahaanaysaa.
Kooxdan oo u dhisan sidii shabakadii oo kale waxaa hogaaminaya Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Biixi Iimaan. Axmed Safiina iyo Khadar Xariir labaduba waxa ay ciyaareen doorka fududaynta, halka Cabdiwahaab Xasan Cali, Axmed Maxamed Cali iyo Cabdikariin Cumar Cabdiraxmaan oo lagu daray Cabdicasiis Axmed Xandulle ay ahaayeen kooxda fulinta oo la arkayay iyaga oo hoolka dhexdiisa dadka codka dhiibanaya gacmaha qabanayay, kadibna u riixayay qol iyaga u gaar ah oo ay ku diyaarsan yihiin warqado ay ku qoran yihiin magaca qofka ay doonayeen in loo codeeyo. Haddaba waxaa gebi ahaanba khaldan habraaca loo maray kursigan, waxaana u baahan arrintan in si deg dega ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wax uga qabto. Natiijada lagu dhawaaqay waxay si cad u baalmarsan tahay habraaca rasmiga ahaa ee fiidka. Si kastaba, haddii horay uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u kala diray qaar ka mida guddigii khilaafaadka doorashooyinka oo qaarkood lagu eedeeyey wax isdabamarin, hadda waxaa ra-iisul wasaaraha looga fadhiyay wax ay tahay inuu si cad oo cadaaladda waafaqsan wax uga qabto boobka kursigan cadeymihiisa wata.
Natiijada kumeelgaarka loogu dhawaaqi doono. Marka natiijadiisanay noqotay, ergada fadhida kooramka fadhida waa 101. Waxaa codbixiyaashu tartamayaashu sidan ay kala heleen: Cabdilaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 21 cod, Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod, Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod. Marka kursiga tirsidu yahay 5255, waxay natiijada kumeelgaarkan ugu dhawaaqeen inuu tartanka guulaystay u helay musharax magaciisa la yidhahdo Guuleed Biixi Cabdi. Saasaana inoogu xidhayay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay cabasho weyn ee ka taagneyd doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa waxaa soo ifbaxday cabasho la xiriira kursiga ku guuleystay xildhibaan Guuleed Biixi oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kursiga uu ku guuleystay xildhibaan Biixi oo tiriskiisu ahaa Hoob 255 ayaa maanta dacwad ku saleysan loo gudbiyey xubnaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka.
Maanta ayaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka gala dacwadeed ee labada musharax ee kale ah Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen ay kaga cabanayeen musuq maasuq lagu sameeyey habraaca iyo hufnaanta hanaanka doorashada u dhacday. Kursigan oo ilaa bilowgii doorashada la isku haystay arrimo la xiriira ergo wadaagga doorashada, kadibna ay soo ifbaxeen muuqaalo caddeynaya muuqinin ergadii codaysay iyo guddiga doorashada gobolada waqooyi oo indhaha ka qabsaday amba lagu tuunsan yahay inay qayb ka ahaayeen. Waxaa labada musharax ay cabashada maanta u gudbiyeen si rasmi ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada ayaa waxay ku sheegeen in guddiga xalinta khilaafaadka ay ka cagajiidan inay qabtaan galka si waafaqsan habraaca iyagu qoran. Waxay ka gaabsadeen in labada musharax ka guddoomaan nuqulka asliga ah ee warqadii lacag bixinta iyo qoraalka rasmiga ah ee dacwadda. Waxay ku adkaysteen xubnaha guddiga u qaabilsan gobolada waqooyi iyo Banaadiriga in habraaca elektarooniga ama email ay kusoo diraan guddiga iyagoo markaa xafiiskooda ku sugan. Waxaa sidoo kale loo diiday in la siiyo oo ay buuxiyaan foomkii rasmiga ahaa ee dacwadda lagu qaban lahaa, iyagoo u sheegay in email ay ku filantahay inay kusoo diraan. Galdacwadeedkan ayay ku sheegeen saddex qodob oo ay sheegeen inay burinayaan natiijada doorashada, ayna waajibinayaan in guddiga doorashada gobolada waqooyi la kala diro iyo sidoo kale in lala xisaabtamo xubnaha guddiga heer federaal ka tirsan. Qodobadaasina waxay kala yihiin: 1, sida ku cad habraaca doorashada ee madasha wadatashiga qaran, wuxuu caddeynayaa in loo maro geedi socodka doorashada in haddii uu jiro kursi ay u tartamaan in ka badan laba musharax, wareegga koowaad waxaa guuleysan kara musharaxii helaa laba ama saddex meelood laba meel codadka ergada codaysay. Haddii la waayo, waxaa wareegga labaad u gudbaya laba musharax ee codadka ugu badan, waxaana guuleysanaya musharaxa hela 50 + 1 codadka ergada oo goobjoog ah ee codaysay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa dhacday in wareeggii koowaad ay u tartamayeen saddex musharax ay kala heleen 58 cod, 22 cod iyo 21 cod, halka loo gudbi lahaa wareeggii labaad oo ay u gudbi lahaayeen labada musharax ee ugu codka badan ayaa waxaa lagu dhawaaqay in doorashadii uu ku guuleystay musharaxii keenay 58 cod, halka laga rabay in wareegga labaad loo gudbo, taas oo ah mid baalmarsan habraacii doorashada. 2, waxaa si cad u socotay muuqinin ergada codaysay ah oo la muuquninayay inay doortaan musharaxa u calaamadeysan, oo ay caddayn u tahay in ergo aan caawin u baahnayn la raaciyey laba qof oo ergada ka caawisa qoraalka, taasoo xilligan meesha ka saareysa habraaca doorashada kana muuqata muuqaalada ay duubeen warbaahinta. 3, waxaa loo diiday labada musharax ee hoos ku qoran in ay la kulmaan ergada codeynaysay ee u qornaa kursiga erga wadaagga ee Hoob 254 subaxnimadii hore ee shalay, waxaana la diiday in SYL Hotel ee ergada kale iyo musharaxiinta ay galaan. Muuqaaladii doorashada ee baraha bulshada lagu baahiyay labadii maalmo ee lasoo dhaafay ayaa si weyn u niyad jibiyey dad badan oo daneynaya siyaasadda Soomaaliya. Sida loo maareeyay doorashada waxay go'aami doontaa saameynta culus ee siyaasadda iyo xasiloonida dalka. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegayaa in xubnaha cabashada kursigan ka qaba ay xilligan u gudbiyeen warqad ah in Xildhibaan Guuleed Biixi uu ku guuleystay kursigan xilligan ay cabashada ka qabaan. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa dhowaan xubno ka tirsan xilkii ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo arrimo kale. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafa taagnaa cabashooyin la xiriira kuraasta qalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.